Waxaa keenaya 20 qof maaha. Keenaya 10 qof, brother. 20 qof waa waali.
Waa la sooman yahay.
Laba
May, may, may.
200 qof, laba
Fiiri, waxa lama subin. Basashaa badan, alaabtaa badan, meeshii kuleel waaye. Hadda for example aniga 20 qofan keenaa markaa ku dhahay, yani waa iska qiyaastay alaabta qofku waa la dhaqaa, laakiin 10 qofood is okay, 10 qofood okay waay, laakiin hadal ahaan 20 qofood waa heli karaa. Weliba waxaan helaa qof Ilaahay dartiisa. Cabdalla waa kuu caawinaya. Dadka lifekayga hadda ku jiro waxaan ogahay Cabdalla waa ku kaalmeynaa, garabkaagaan taagana, dad idhahay waa haystaa.
Walaal, kuwaas iska bax. Waxaa ku imaanaya gabdho volunteer kuula shaqeeya, Najmo Xasan ayaa ku imaanaya, group aa ku imaanaya.
Maasha Allah.
Waxaas ka bax. Adiga diyaar ma soo noqonaysaa?
I am. That's my dream.
Diyaar ma tahay?
That's my dream. That's my dream. Ah, that's my dream, brother K.
200 oo qof aan bisha Ramadaan afurinaynaa, 200 people every night.
Insha Allah. More hataa haddaan gaarsiin karno waa gaarsiinaynaa. Waxay qorshanna waa la suubinaa.
Gaarsiinaynaa, laakiin intaan awoodnaan ku bilaabaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijkan Cook with Me, qofkii kasoo qaybgelaya bisha Ramadaan iyo inta ka horeysaba, qofkii kasoo qaybgelayo waxa weeye nala soo xiriir. Daaqadda qofkii furanaya oo wax karinaya, qofkii dadka masaakiinta wax ku tabarucaya, qofkii jawaan beriisa gadaya, kii jawaan timira gadaya, qofkii raba in loo duceeyo, dad masaakiin ay u duceeyaan oo dadka masaakiinta, ninka Cabdallah waqtigiisu u hurayaa, anna waqtigaygaa u hurayaa. Barnaamijkaasna dadka wax lagu faa'iideynaya, lagu barayaa. So guys, be ready, get ready. Gabar Raaqiye la yidhahdo waxay leedahay 30 qof igu qor bay leedahay.
Insha Allah. Allahu akbar.
30 people igu qor bay leedahay. Barnaamijkii oo aan bilaabay, maxaa ka baqaysaa marka?
Guys, let's do, wallahi. This is aan bilaabno. Aniga hadda Xamara usoo guuray. Aniga waxaan u imaaday, ma u imaanin biyo, wallahi nasiibaan leeyahay.
Abdallah, listen to me.
Ha.
Qoraysaa, qolkayga imow hadda.
Hay hay.
Najmo yaa u yeeraynaa. Isla caawa aa meeshii Najma soo helaysaa. Najmo Xasan aan hadda soo saaraya layska groupkii oo dhan aan soo saaraya. Qolkayga imow.
Insha Allah. And guys, lifeka waa xiraa haddaan haweeney hadda ay tahay 5 sax. And hadda Omara u tageynaa. Please iso meesha iga soo follow gareeya.
Na soo raaca dhalin.
Na soo raaca insha Allah, guys. Hay Omar, hadda ku imaana insha Allah. Isagoo kasoo baxa inta.
Hore dhahay baastadaydi meel yab. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, barnaamijkan suu xalaal u noqdo, Cook with Me, maalin walba annagu dad masaakiina cunto kuma horkarin karnee. Walaalayaal, ninkaas Cabdallah baa waxaan ku garab istaagaynaa in uu 200 oo qof afuriyo. Qofkii raba inuu dadka masaakiinta afuriyo, ninkaas Xamar buu hadda joogaa. Intaa miyaan kariyaa? Indhahaygii ii tilmaama, intaa miyaan ku shubaa? Aawee indhahaygii?
Intaa ku shubo intaa.
Intaa yaa.
Intaa kari, intaa yar kari.
Habadin dhe.
Haa.
Reerka ha khasaarin dhe.
Khasaarin reerka, intaa kari.
Naabulkaadi xoogaan ku darsaday. Waaw.
Intaa yar kari, intaa yar.
Xagee lagaa soo Ee.
Amarow. Horta salaamu calaykum walaal. Wallaahi waxaa tahay nin sharaf loo karaamo leh oo waxaa tahay muslimiinta u roon oo dadka masaakiinta og baa tahay. Ilaahay akhriya iftiinkaba Ilaahay ha ku karaameeyo.
Thank you. Thank you. Wajilaf Cabdalle.
Madax laf horta, alxamdulilah. Aswaan, Miss Marto, Ilaahay ha idin xafido, all of you. Horta bisha Ramadaan ninkii ka faa'iideysanayo, horta waa ra'yi fiican uu keenay oo anigana dreamkayga ah, Ilaahay ila ogyahay. Xataa cook with me, it means haddii la bedeli karo afuri afuri walaalkaaga waa la suubiyey, dad badanaa qabo, laakiin magaca hadda Cook with Me bisha Ramadaan haddii la suubi.
Yo, maya, kaalmada Fiiri, kaalmada afurka Cook with Me weeye. Waxaa lagu soo qorayaa Cook with Me iyo kaalmada afurka. Flyer baa loo soo samaynayaa haddeer. Mrs Martiya WW hawshaa kala tuuraya. Hadda right now Nejmo, horta Nejmo Xasan ii soo qabta. Nejmo, Mrs Martoy.
Gacan ii dhiib.
Wac bal Mrs. Waxaad wacdaa Nejmo, wac.
Haye.
Omar, dada waxay kuu soo qorooyaan xagee idinkala soo xiriirnaa? Markii xiriirka ay noqoto, Omar, markii xiriirka ay noqoto inaan qof oo maanta loo suubiyo.
Yo, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Waddankiisu adigu ma joogtid?
Ha.
Waddankii haddaad joogtid, ma haysaa lambar dadku ay ku sadaqaystaan lacagta oo lacagta ay adiga kugu soo dhacdo? Walaalkaan.
Aniga number waa qabaa. Aniga fiiri, aniga number waa qabaa, number aniga Soomaaliya waa soo.
Maahir ma joogaa?
Waa joogaa, ha, waa joogaa.
Lambarkiisa lacagtaas ma lagu aruurin karaa?
Omar, lacagtaas maalin walbo in lasoo diraa fiican. Maxaa dhacay? Hal mar haddii lasoo diro lacagta way badanay. Ani waxaa rabaa shilinka ummadda soo dhiibayaan maalintii inta la suubinayo, $500 maa la isticmaalaa, $600 maa la isticmaalaa.
Adiga Adeerow, fiiri, hal midaan kuu sheego. Adiga waxaas ha ka welwelin, Cabdalle. Maalin walba in la soo diro waaye, waxaasoo dhan ha ka welwelin. Ma haysaayaan ku dhahay lambar lacagta dadka ay ku sadaqaystaan?
Ha, waa la helaa.
Lambarkaas keen.
Anigana horta kow kaas waxaa iiga horeeya Najmo iisoo qabo, Najmo aan wada hadalno.
Najmo u sheergareeyey ee lambarkan anaa ka wacaye. Cabdullaahi, lacagta intii hal mar la aruuriyaa baa maalin kasta waxaa isticmaalaysa adiga isticmaali kartaa, waa caadi, khasab maa in la aruuriyo.
W. Ha.
Lacagta waxaa laga yaabaa hal qof inuu $5,000 kuu soo diro oo ku yidhaahdo dadkaa masaakiinta aan ku tabarucay. So lacagta
Oh my God.
Lacagta ha ka welwelin inaad tiraahid intaa ma la helaya, intaa lama helaya ma aha. Waa wax ku xiran garashada qof kasta oo walaal ah oo Soomaaliyeed oo dadkaa raba inuu garab istaago aad afurinayso. Ma fahanti?
Masha Allah, the best one of the best.
So Lambarkii keen, anaa ku tusaya. Adigu waxyaabaha aad ka fikiraysid waxa weeye ma la heli doonaa lacagta everyday ma la helayaa, waxaasaa ka fikiraysaa. Annagu waxaa kama fikirno.
Okay.
Adu lambarka keen, haddaan ku tusayaa in digsiyadii la gado, alaabtii oo dhan laisku kaa dul saaro, macaa midyahaagii, macaa golofiskaagii. Subaxiina aad meeshii aad tagtid oo Najmu intay ku kaxayso meeshii lagu geeyo, ani adiga life ka soo wada galno Cook with Me, hal maalin in dadka cunto la siiyo intaan Ramadaanka la gaarin aan ku tusaa.
خلاص, deal. Walaalahay, intaas maadaama aan subanan iisoo duceey.
Already Cabdullaahi, dad baaba soo qoraya, soo maaragtay, dad baa waxay leeyihiin waa imisa, dad baa diyaar aba.
Najmo waa waxaan qabanayso laakiin.
Cabdalle, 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 waxaan kuu sheegaa 13 walaala ah oo dad masaakiin oo curyaamaha baa maalin dhowta halkaa noogu imaaday. Allabaryaa loo sameeyey, lacagaa loo aruuriyey, way duceeyeen. Gabaraa waxay dhahday, gabaraa walaasheenaa la afduubtee, walaalayaal iigu duceeyey dhahda. 13koodiiba gabadhii bay u duceeyeen. Hal mar aa gabadhii oo soconaysa gurigii ridda ka soo gashay.
Allahu akbar.
Gabadhii la afduubtay. Soo dadkan way og yihiin sadaqada dadka masaakiinta sida tooska u gaaraysa, way og yihiin awoodday leedahay. Adiga marka waxba ha ka baqin. Kuug waxaa tahay Ingiriiska wax ka soo kariyey, aroosyada waaweyn ee 500 oo qof iyo 1000 qof ay wax ka cunto ka soo kariyey. So maadaama aa Xamar tagtay, fursaddan dadka walaalaha ee masaakiintana waa siisay, dadka walaalaha oo Soomaalida ku daawanaysana inay wax bartaana siisay. So garab istaagga iyo dadka wax sadaqaysanaya, wax siinaya, adiga waxba kaama gelin, ayagaa imaanaya, Ilaaha keenaya. Waxaa arkee halkaa qof inta yimid ku yidhi $500 baan soo dirsaday. Waxaa arkee dad ku dhahaya kunaan soo dirsaday. Waxaa arkee dad ku dhahaya 2000aan dirsaday. Waxaa arkee dad ku dhahaya maantay afurka beesha ku baxay oo dhan keligayaa qaba. Dad waxaa meeshaan daawada oo ku jira multimillionaires ah oo raba inay wax la baxaan. Ma fahamtid?
Ilaahu qalbigayga waa ogtahay, Ilaahu qalbigayga waa ogtahay, Ilaahu qalbigayga ii weynay. That was my dream, wallahi.
Adiga waxaa inta iska daysid lambarkii keen, haddeera digsiyadii la gadayaa.
Khalaas.
Digsigii wax allaaliya wixii meesha yaallay haddeera la gadayaa. Guys, tabeebana iigu yeera.
And Omarow.
Bebe waa wacay.
Omar.
Ah.
Horta wixii qorshe ah maaragtay, aniga ready ahay. Wallaahi billaahi iyo tallaahi, sharafteedaan ku dhaarnataa, dreamkeyga waa kaas. Iisoo duceeya walaalahayga Soomaaliya intaasna daawanayso. Maanta waxaan muraadka aan leeyahay, maqaaxidan u imaaday inaan furto. Meeshaas haddaan helo, meesheedaa lagu suubinaa. Il aniga hadda isla markii maqaaxid ma furinaaye, waxaan rabaa inaan programaan wataa bisha Ramadaan dhan in maqaaxideeda cuntada lagu kariyo intaan meel loo raadinay.
War makhaayadda Makhaayadda xataa annaga kuu furayna.
Haddaan maqaaxida Maya, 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 ani qorsheyga waa wataa, laakiin bisha Ramadaan inuu jiko waaye, waxaan suubin karaa barna anaa maqaayadida qur'aan ku suubin karaa. Ilaahay ii fududay, intaas iigu soo duceeye. Laakiin tan afurka.
Makhaayaddeeda maxaa ku qabanaysaa makhaayaddaada?
Maqaayadda aniga waxaan rabaa in restaurantaan rabaa, take away aan subsanayaa, laakiin bisha Ramadaan wax kale kuma qabanayo, mana dhisaaye ilaa ay afurka bisha Ramadaan 30-ka ka dhamaado. Kabacdan qorsheyga businesskayga galaa.
Location Location.
Anaa ijaarkayga dhiibanaya. My locationka inaan helo, inaan locationka helo, walaalahayga iigu soo duceey, meeshay noqoto Soomaaliya inaan ka furto. Walaalahayga intaas iigu soo duceeye bas.
Fiiri, niyad hadday kaa tahay inaad dadka masaakiinta garab istaagto, locationka caawa ama berri waa helaysaa.
Insha Allah. That was my dream.
Hadday niyad Marka adiga baqdinta halkaa iska dhig, ha baqin, lambarka keen, digsiya alaabtiaan gadaynaa. Guys, tabeeba iigu yeera ama waxaa iigu yeertaan.
Bale Tabeebe iyo Najma labada waa wacay.
Ama Haboon Forever maxay dhaheen?
May, ma qabanayo, Habboonna ma waca.
Haboon iyo wax waayahay.
Omarow. Caawa Hargeysa jooga walaal, haddaad iga ballaadhisid ka waran?
Yaa.
Iga ballaadhi caawa walaal, Hargeysan jooga wallahi, hooyo miskiina baan ahay. Inaad caawisid baan doonay, in badan baan ku raadinayay wallaahi, intaas sadaqadaasa Ilaahay idinku saacidaya.
Waaya, abay, waa lagaa ballaarinayaa barnaamijkan Cook with Me markuu bilowdo, adiga iyo inta dad kuu dhow waa laga ballaarinaya, dabkana waa loo shidayaa. Laakiin haddeer waxbaanu ku jirnaa soo hadal qaadna program markii Soomaalida program.
Maya, hawshaada iska wata hawshiina, laakiin walaalo Waan sugaya.
Waad nala joogtaa.
Maalin kale.
Yiri waad nala joogtaa, follow baan kuu nahay, waa ku naqaanaa Aswan. Cirka iyo dhulka meeshaa rabtid joog, waa lagu garab istaagayaa. Barnaamijkan markuu bilowdo Cook with Me, adiga iyo dadka kula joogaba way ku caawinayaan.
Haye walaal, haye, Ilaahay kaajisa ay siiye. Haye walaal, haye.
Waa lagu caawinayaa, qof laga tegayo iyo qof la ilaawaya ma jirto inaade.
Haye walaal, haye, in badan baa wallaahi ku raadinaya.
Meeshaan
Wallah Ilaahay caawina kulmiyey baa mahadda oo dhan leh.
Maasha Allah, caawa keliya ma aha, insha Allah bargaraamaas
Horta maharto Cunto haddii tahay wallaahi mis maharto, horta cunta haddii la dhaho wallaahi easy ay tahay.
lagaa nuurin doonaa.
Omar, bisbaaska iiga dami bas. Omar, bisbaaska iiga damiya, dabka dami, ha ka dejinin bas, ha sii saarnaada dabka ii dami. Cunto karis Ilaahay wuxuu iiga dhigay yariis, alxamdulilah, cabsi kama qabo.
Maasha Allah, gacantaada Ilaah ku
Haddana hadda aamiin.
Mrs Gabadha iyo Cabdalla way salaamaya walaalo. Wallaahi ku yaroo ii shaqayn jiray walaal wuu iga xiran yahay, baabuur ii soo meydhi jiray layga xidhay.
Qurxeey, haye, insha Allah lagu soo duceynaa macaanay. Barogaraama had socdo, Cumar siduu kuu sheegay. Marka insha Allah mar kale ahaane haddii Ilaahay idmo. Follow anna follow baa ku siiye. Haye xabiibti.
Horta cunto Ilaahay waxaan ka baryaa dadka afuraayo inay ku afuraan the best afur in Somalia. Waxaan guryaha laga suubinin, waxaan guryaha laga cunin inay ka afuraan, insha Allah. That is my dream. Haddaad wax suubinaysid, wallahi waxaan jeclahay nafsadeeda tan maskiinka cunayo teedii inuu ka fiicnaado, insha Allah. Guys, one of the best afur inay noqoto. Dadaa hadda isdhahaayo lacagtu way badan tahay. Alxamdulillah, Ilaaha chef iga dhigay, xisaabtana Ilaaha i bare meeshii laga galayo iyo meeshii looga baxayo oo intaas aan kasoo dhigayo ilaa ay dhar ciidda aan ugadi doono. Kaas waa suubin karaa Ilaahay idinkiisa macal caruurtooda ilaa ay xalwadna life u suubinaa, xalwad aan life u suubinayo iyo cake aan life u suubinayo maalinta ciidda. Haddaad intaas aan helo, ajiraan helaa, been idiima sheegaya. Kabacdian hoosheeda businesskeyga aan galaa, insha Allah. Wax ila ma ahan. Numberka hadda ma ahan, guys, please. Hadda waxa waa wallahi qorshahana waxaa keenay Omar inay hadda iska imaado wixii qorshe waa in hadda leeda ii tahay. Omaro, 5 sacay ii tahay, brotherkay.
Waa is soo wacaynaa.
Walaalahey, aniga 5 sacay ii tahay because beritaa meel u socdaa ana salaada subax ina u kaco because salaada subax aroortii kacaa.
Sahla meesha aad raadinaysid.
Meeshaana waad helaysaa.
Waa hele insha Allah.
Insha Allah. Wallaahi Omaro, meeshan haddaan helo anina qalabaa ii soo socdo, Dubaya qalab iiga soo socdo, been idima sheega, oo restaurantigeyga insha Allah alaabteed waa imaanaysaa. Dadu markabay soo saaran tahay. Markay imaado indhihiina ama caydeen, insha Allah. Aniga waa soo guuray, Soomaaliya soo degay, inuu Ilaahay Soomaaliya igu arsaaqo. Guys, haddaad ka faa'iidaysanaysaan ra'yigan walaalkeena Cumar keene, it is something beautiful. Adaa farxaysid, addoon Ilaaha farxaayo, insha Allah. Aan isgarab qabano. Good idea. Omar, intaan kaa tagin bisbaaskan ii fiiri, dami dabka.
Waa dumiyey.
Ha, bas hadda test garee, waana kaa tagaaya.
Waa
Ay.
Caadi maaha.
Hay, bisbaas shidnigeed ka siisay miya mase maahan?
Kan wuu ka duwan yahay.
Maasha Allah, guys, walaalkayga Omar wuxuu dhahay iga codsaday Cabdalle
Makhaayadaha Soomaaliya ma xasuusataa oo makhaayadaha gaagaabayda oo cuntada macaan ma xasuusataa?
Ha.
Makhaayadaha gabdhaha reexamarkaa leeyihiin ma xasuusataa?
Ha.
Hadda adiga ma kuu dhowdahay makhaayad reexamara?
Maya, ani makhaayad wax ma ka cuno, been ma kuusheeg. Guriga ninka habarteyda subisaa, wax walba guriga ku subsanaa.
Waa kana basbaaski.
Abuu, daboolka ka qaad. Omar, daboolka ka qaad. Haddayaan ku dhahay daboolka ka qaad.
Ee, waa damiyey dee.
Ha, daboolka ka qaad bas. Abuu, markii cunaysid wejigaa ma fiiri karaa hal mar intaanan bixin?
Maya maya maya, dadka ma ku hor cuni kari, abow. Laakiin hal midaa kuu sheegaa, barnaamijkan ku markaa bilowdid oo dadka masaakiinta la afurinaayo oo 200 oo qof oo masaakiina ay wax cunayso oo ka hor cuni karaa.
Insha Allah, guys, barnaamijkaaga sii wada, Omarow, sii qorsheyso. Aniga waxaan kuu ballan qaaday inaan ahay nin qowl leh. Afurkaasna anay dreamkeyga tahay, been ma kuu sheega, dreamkeyga waa inaan dad, subxaan Allah, guys, Ilaahay niyadeeda waa ii tahay. Wallahi Marto, wallahi been ma kuu sheega, that was my dream.
Cabdalle, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye waa ujeedaa Soomaalidana sadaqada aaday u jecel yihiin inay wax la baxaan.
Insha Allah.
Arrinkaa arrin fiican waaye, insha Allah inaan ku dhaqaaqada rajeynaynaa. Annaga dhanna waa ka shaqeynaynaa haddii Ilaahay idmo.
War intuu kala kaco arrinkan.
Wallahi barnaamijkaas wuu kala kacaa.
Intuu kala kaco. Allah, waa daalay hadda.
Dhaartee.
Amaro shatiin rakhile soo bisma daashi haddii dulshi ku darleed ka waran.
Waa daalay waryaa.
Dhegayso, Cabdalle.
Haye.
Soo diyaar garow, berri subax Naji baan u yeerayaa.
Ani beri subax fiiri, salaada markaa taga malaayaan soo gaado ee badda u socdaa. Haddaa lifeka ku jirtin malaayga anoo daadanayo gaad.
Bacdal qudba, bacdal qudba.
Kabacdi bacd ha bere waa imaana, waa isla joognaa. Omar, adiga soo qorshayso.
Marka 3 o'clock Soomaaliya u tahoo kale, Cumar, markaasaa beele.
Ha, adiga qorshahaada wado, aniga diyaara ahay. Guys, I'm ready, that's my dream. Waxaan u suubi doonaa masaakiinta degan wadanka Muqdisho, magaalada Muqdisho, insha Allah, the best afur oo weligeedan dhicin.
Okay, oo Oo 30 cisho ah, 30 cisho.
Maxaa kale iga rabtaa? 30 cisho, 30 cisho ah haas.
Every galab oo inta hawshaasi socoto, every galab waxaan doonaynaa 200 oo qof oo masaakiina oo dadka u baahana inay afurto dilahaydna.
Yes, haddii volunteer la helaayo, dad rabo ra'yi waaya, volunteer hadday dhacayso, dad rabo inay wax bartaan oo volunteer Ilaahay dartiisa dad ku caawiyaan, welcome.
Fiiri, Cabdalla, waxaan kuu sheegayaa, maalinkii cirka hadday u boodo 200 oo qof, meeqa afurta?
Oo lacag ahaana qarsha.
Adeegooda dee oo afurin karta.
Omar, ani markaan London joogo, yes, waa kuu sheegi kartaa, waa kuu sheegi karaa, laakiin hadda inta Soomaaliya ma kuu sheegi karin.
May, niyadda ka qiyaas, niyadda ka qiyaas.
Dhacday. Fiiri, haddii la dhaho bariis iyo hilib, bariis iyo hilib, timir ku jirto, sambuusi, bajiyo ku jirto, intaas ku jirto, saddex neef, no, shan neef, maybe $800 waay.
Kunba iska dheh.
Maxaa waaye, laakiin ogow maxaa ku jira mataqaana, Omar? Bariis, hilib, sambuusi, bajiyo, bur, timir, cabitaan, intaasaa ku jirto.
Cuntadaasna waa la baranaa, dadaa baranaaya.
Brotherkayga, dadaa 1800 soo qoroy, laakiin aniga chef aan nahay, waxaan ka dhigi karaa intaas waa sii yarayn karaa. Maalin walba hilib lama suubinayo, kaluunaa lasoo gadaa, kaluunaa suubinaa oo ah tuna steak. Waxaan u suubin karaa bariis iyo tuna steak, bariis iyo waxyaal badan. Maalin walba waa bedeli karaa, insha Allah. Maalin walba hal nooc maahan. Situationkan fiirina, what is easy for me, what is dadka ay jecel yihiin. Laakiin Omar, Soomaali bariis ay jecel yihiin, runta hataa kuu sheego, afureen saxuureen u noqon kartaa weli. Soomaaliya bariis iyo hilib suxuuray u noqon kartaa, afuray u noqon kartaa, bariis iyo hilib iyo timir iyo cabitaan is very good with suxuur waa weliba with suxuur. 10 neef maalintii haddaan suubiyo iyo 100 kiilo bariis ah, waxaa cuni karta 500 oo qof, Omar, 500 people oo saxuurtooday naqaneen. Ariga markaan hadda inta waa iska qiyaasaya $80, laakiin markii laga keenayo baadiyaha laga keenayo $30, $40, more cheaper sii naqanay. Saasaa loo dalban karaa, more cheap baan kasii dhigi karaa. Ilaaha caqligaasi baray.
Ama Cabdalle, dhinaca lacagka ka murkin, dad badan anagu xiran waxaasna ka murkin.
Maya, so hadda Soomaaliya maarata waxay jecel yihiin bariis iyo hilib, waana ku afuri karaan, Omar, waana ku saxuuran karaan. Saxuur iyo afur ay noqoneen.
May, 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 saxuur iyo sheekada hanugu dheerayn.
Maya, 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 waxaan ka wadaa qofka markuu qaato waana ku afuraa, saxuurna wuu dhigan karaa.
Fiiri, saxamada take awayga soo Muqdisho lagama helo.
No, kaas maaha, bacaa lagu shubaa, brother. Saxmada take away is very
Haboon, haboon waa tanaa, sug.
Ani kule babu.
Haboonna waa tanaa, Aamin Sweetina.
Haboon
Insha Allah way joogtaa. Haboonay, soo dhawow. Aniga iyo Cabdalle barnaamij waxaa jira aan bilownay oo la yiraahdo Cook with Me. Annagaa marka cuntada iska karkarsanaynay. Ma maqlaysaa? Annagaa cuntada iska karkarsanaynay, halkaanaan baasta, bariis, aba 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 aba.
Maxaad karaysaa?
Cabdalle, maxaa aniga mar walba iigu sheekeynaya, brotherkayga? Waa ani mar walba iigu sheekeynaya. Waa ani mar walba iigu
War bal inta waxaad karisaan arkay.
Cuntadayaa gubad sida. Cabdalla, nin Cabdalla la dhahayaa ku rabo in lasoo saaro waay profile ku jira.
Cabdalle, maxaa ka samaysantaha, brotherkayga? Yaaqi Cabdalle, maxaa ka samaysantaa adi?
Haboon, assalaamu calaykum, barasho wanaagsan, see tahay?
Wanaagsan walaal macaan, ku fiican, see tahay?
Alxamdulilah bay, maasha Allah, iska fiicannahay. Aniga iyo Omar maanta cunta iska karsanaynay. IDU keenay bisha Ramadaan uu dhahay in aan dadka masaakiinta afurino, maadaama aniga Ilaahay i baray cuntada aan ku sadaqeeyo xoogayga. Ana jeclahay inaan mar walba alwaysna jeclaan jiray inaan suubiyo afuri walaalkaaga, weli cuntada macaanta tan ugu macaan badan loo aan u suubiyo dadka walaalahayga oo maanta xaaladooda xun tahay oo wadanka jooga.